Garoonka cagaaran ee roogga ah ayaa laga hirgeliyey magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, siduu warkan inoogu soo diray wariyaheena Daa'uud Maxamed Xasan.
Garoonkan casriga ee laga furay magaalada Qardho islamarkaana lagu magacdaray Sayid Stadium ayaa ah garoon casri ah oo roog ah, wuxuuna ka mid yahay garoomada muddooyinkanba kusoo badanaya deegaanada Puntland. Garoonkan ayaa waxaa laga hirgeliyay xaafadda Kambosar ee magaalada Qardho, wuxuuna ku yaalaa meel dhex u ah xaafadaha magaalada Qardho. Munaasabada furitaanka garoonkan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Karkaarkan degmada Qardho, mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Puntland iyo Soomaaliya, laamaha amniga iyo dhalinyaro fara badan oo aada ugu faraxsan furitaanka garoonkan. Ugu horeyn waxaa garoonka xarigga ka jaray gudoomiyaha gobolka Karkaar, duqa degmada Qardho, taliyaha qeybta xarig jarka. Kadib gudaha garoonka ayaa waxaa lagu qaabtay munaasabad kooban, waxaana hadalka ugu horey ka jeeday Ciise Xayaatu oo wakiilka ahaa mulkiilaha garoonka. Ciise ayaana sharaxay garoonkani marxaladihii uu soo maray iyo adeegyo cusub oo dhowaan lagu soo kordhin doono garoonka.
Waxaa loogu talagalay isdhexgalka bulshada, dhalinyarada iyo dadka jiilka ay soo korayo. Isboortiga wuxuu ka qayb qaataa nabadda iyo horumarka. Waxaan ugu talagalnay garoonkaas inuu noqdo mid isboortiga iyo nabadda iyo horumarka ka qayb qaata. Waxa weeye garoonkaas waxaa kaloo lagu soo dari doonaa qorshayaal cusub oo badan oo ay ka mid tahay xagga gaardaanka ciyaaraha, ay ka mid tahay dhismo iyo kafeteriyaal casri ah. Waxaa la qorsheynayaa waxa weeye waxaan u baahannahay magaalada maadaama ay korodhay oo ballaaratay, waxaa loo baahan yahay garoomo casri ah. Magaalada Qardho waxay lahayd hal garoon, caawa kii labaad ayaa laga furay, kuwo kalena waa soo socdaan. Waxaan rajaynaynaa waddada dadka haya inay noqoto waddo aad u fiican, dhallinyaradan tusaale fiican noqoto.
Duqa degmada Qardho, gudoomiyaha ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh, gudoomiyaha gobolka Karkaar, gudoomiyaha sboortiska gobolka iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa soo dhowey furitaanka garoonkan.
Waxaan halka ku daafuraynaa garoonkan quruxda badan oo runtii wax badan Qardho u soo kordhiyey. Waxaa moodaa beryahan in Qardho ay kusoo badanaya garoomada noocan oo kale ah oo casriga ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dhallinyaradu ay wax badan ka faa'iidaan. Maanta dhallinyaradii waxaa moodaa meelo badan inay wakhtiga ku lumiyaan ama tahriib ay galaan ama meelo kale oo mukhaadaraadka oo kale ay wakhtigooda ku lumiyaan, laakiin haddii loo sameeyo meelahan oo kale waxa weeyaan dhallinyaradu waxay isu beddelaysaa inay isboorti noqdaan. Runtii waa u mahad celinayaa ciddii dhistay garoonkan kharashka faraha badana gelisay, waa u mahad celinayaa.
Runtii waxaan u mahad celinayaa milkiilaha garoonkan maanta dhaqaalaha intaa la geliyey kuna talagalay inuu asagana wax kala soo baxaan ummadda iyo shacabka uu ku nool yahay, insha Allah ay noqoto mid uu markaa ku badbaadiyo haddii ay noqon lahayd tahriibka iyo waxyaabaha fasuqa iyo dhibaatooyinka wax noocaas oo kale uu kaga badbaadin lahaa. Qardho waa magaalo sideedaba horumarinta bulshada aad ugu fiican. Qardho waa magaalo ku habboon isboortiga, ma ahan mid hadda ku cusub gobollada Puntland marka la fiiriyo, waa gobollada ugu cadcad xagga isboortiga, laakiin gacan ku qabasho fiican ayaan helin. Marka waxaan u soo jeedin lahaa maamulka isboortiga gobolka ama degmada ama ganacsatada guud ahaan.
Nagu soo bateen casriga ah oo aad iyo aad hantida loo geliyey, aadna u qurux badan inay nagu soo bateen, kan oo garoonkii labaad ah, mid saddexaad oo isaguna soo dhow dhow. Intaabaad bahda isboortiga haddaan nahay farxad weyn bay noo tahay, qiiro weyn bay noo tahay, habeen weyn bay noo tahay, maadaama haddaan bahda isboortiga nahay ee garoommada casriga ah oo hantida badan la geliyey oo garoommada casriga ay yihiin ay soo badanayaanin. Waxaan leenahay waa farxad weyn.
Sportisku amase meelaha goobaha madadaaladu dantu waxay ugu jirtaa ummadoo dhan, dan baa ugu jirta dhallinyarada iyo dadka cuslaaday kulliba. Dhallinyarada dan baa ugu jirta intay ku mashquuli lahayeen waxyaalo kaloo aan munaasib ahayn, inay ku mashquulaan haddii la ko sportiska, nafta lafteeda jimicsi baa ugu jira. Dadka waaweyn, dadka cuslaadana hadda dawada ugu jirta iyada sidoo kale. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ganacsatada furtay garoonkan loona bixiyey garoonka sportiska degmada Qardho ee Sayidka loo bixiyey.
Ilaah baa mahad iskale. Waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin, waa loo baahan yahay. Almu'minu qawiyun khayr waxabu ila Allahi min almu'min adaciif. Qofka muslimkaahi inuu quwadaysan yahay diiniyan iyo maadiyan iyo jismiyan, caafimaad qabo, dadka ka qurux badan yahay, jirkiisuna qurux badan yahay, waa wanaagsan tahay. Physical appearancegiisuna inuu qurux badan yahay wax aad u wanaagsan weeye. In qofku jirkiisa ka shaqeeyo, xirfadda manooniga ahi lagu ciyaarayo waxay ka mid tahay bilicda dalka bay ka qayb qaadataa.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii soo buuxdhaafshay garoonka ayaa aada u soo dhaweeyey garoonkan laga furay magaalada Qardho, waxayna maamulka iyo milkiilaha garoonkan uga mahadcelin hantida faraha badan ee la geliyey garoonkan cusub oo qayb weyn ka qaadanaya isdhexgalka iyo horumarka dhalinyarada iyo guud ahaan magaalada Qardho. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.